Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn beesha Warsangeli oo wacad ku martay inay u aargudayaan caaqilkii kiiska dilkiisa uu sababay inay kala fogaadaan Firdhiye iyo beeshaasi. Dhaqdhaqaaqyo culus oo durbo bilowday, xogihii ugu dambeeyey, warar xasaasiya oo ka imaanaya goobaha dagaalka, macluumaadka laga helayo, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka la xiriira beeshani. Waxaa ka jira in ciidamadoodii ay kala baxeen goobihii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen, iyo kala shakiga durba soo kala dhex galay dhinacyada heshiiskii ay la gaareen Somaliland, iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergareyso, leeg saarto, qeybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran ee barteena Rays TV Rukunta. Sidoo kalena qeyb ka noqo dadka furta gambaleelka digniinta ee commentigaagana qeybta hoose noogu reeb si ay kusoo gaaraan macluumaadkana. Fura gambaleelka digniinta. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Beesha Warsangeli ayaa durbo bilowday qorsho culus oo ay kaga hortegayaan tallaabooyinkii uu Firdhiyo qaaday, iyaga oo beeshani ay horey uga gadoodeen dilka caaqilkii beeshaasi loo geystay oo deegaanka Ceelbuux ee gobolka Sanaag loogu geystay, kadib markii diyaarado dagaal ay duqeeyeen. Waxaana lagu eedeeyey horey ninkaasi inuu ahaa xubin ka tirsan argagixisada oo ay ku eedeysay maamulka Waqooyi Bari, kadibna dowladda Soomaaliya la faray in ay fuliyaan duqeymo ninkan lagu bartilmaameysanayay. Gaadiidkii uu watay ama gaarigii qaaska ah ee uu saarnaa isaga iyo nin kale ayaana la basbeeliyey kadib dhowr gantaal oo ku dhacay, oo weliba madaafiicdaasi ay ka yimaadeen dhanka cirka, kadib markii diyaarad ay leedahay dowladda Mareykanka ay bartilmaameysatay. Markaasi wixii ka dambeeyey Puntland waa ay iska fogeeyeen iyagu, eedana waxay dusha ka saareen dowladda Soomaaliya. Maalmo la aamusnaa kadib waxaa soo hadlay Firdhiye, waxaana dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen in ay ka dambeeyeen weerarkaasi, Mareykanka iyo dowladdana ay iska kaashadeen, iyadoo oo beesha Warsangeli ay aada markaasi uga gadooday wixii dhacay. Ninkan waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn u diidanaa Firdhiye, waxaana uu markaasi wixii ka dambeeyey geeridiisa ay iskulan deg dega oo wadatashiya isugu yeereen odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii iyo ciidankiiba ee ku lugta lahaa dhinaca Waqooyi Bari dhismaheeda. Balse SSC oo kala jabtay hadda ayaa waxa ay beesha Warsangeli kulamo madaxtooyada Somaliland kula qaateen golaha ugu sarreeya xukuumadda ee qaarkood iyaga ku matalayay iyo xubno wakiilla ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo dalka Imaaraadka ku maqan, waxaana ay ka wada hadleen sidii arrimahaasi iyo iskaashiga dhinacyadan loo xoojin lahaa. Waa ay is ogolaadeen waana ay isqaateen, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey ay ogolaadeen in askar badan oo dhalinyaro la askareynayo iyo qaarkood hadda dagaalada ku jiraba in ay ku wareejinayaan Somaliland, waxaana ay saxiixeen qodobkii ugu weynaa oo ay kaga aargoosanayaan Firdhiye iyo maamulkiisa, iyagoo u aargudaya caaqilkii laga dilay. Waxaana ay durbaba saxiixeen maanta oo ay wareejiyeen dhalinyaradii iyo ciidankii horey ay u ballanqaadeen, waana dhabar jab kale oo uu Firdhiye wajahay kadib culeyskii la saaray iyo dhaqdhaqaaqyadii durba laga dareemayay goobaha qaarkood. Waxaana hadda socda tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dhinaca Firdhiye ku wajahan, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan qaarkood ay yihiin kuwo lasii ogaa natiijada ay dhaxli karto ama keeni karto iyo tallaabooyinka dhici kara. Waana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda dhacay iyo qorshayaashii ee dhinaca Somaliland ay dooneysay oo durbaba fulay, kadib markii beesha Warsangeli ay ku dhawaaqeen dhankoodu in ay si deg dega ugu aargudayaan caaqilkii laga dilay beeshaasi, oo weliba ahaa mid ka mid a xubnihii u saameynta badnaa ee dadka deegaanadaasina ay aada markaasi ay u taageersanaayeen go-aanada iyo hadaljeedinadiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayay. Balse waxaa soo ifbaxay in beeshaasi ay si ay uga aargoostaan Firdhiye ay markaasi u qaadeen inay ciidamadoodii kala baxaan goobaha dagaalka. La tashiyo loogu yeeray maalmo kadibna dhammaantood waxaa la faray in ay noqdaan garabka Somaliland oo ay xukuumadda taageeraan si Firdhiye meesha looga saaro. Warsangeli waxay gobolka Sanaag ka tilmaameen ama ay ka sheegeen inaysan ogolaan doonin inuu qeyb kasii ahaado SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana ay sheegeen in iyagu ay ka tashanayaan aayahooda. Ugu dambeynse waxa ay markaasi heshiis la gaareen xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana go-aankaasi soo dhaweeyey. Qancin iyo wadahadal dheer kadibna waxa ay 10,000 oo askari ogolaadeen inay ku biiriyeen safka Somaliland, durbana ay markaasi bilaabaan inay ka hortagaan qorshayaashii uu damacsanaa in Firdhiye uu ka sameeyo gobolka Sanaag. Ciidamo Cabdimadoobe uu watay oo loo diray goobahaasi qaarkood iyo saraakiil kalena waxa ay noqdeen kuwo markaasi ay ka hortageen qorshayaashii ay wadeen. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa socday dadaalo la sheegay in dhexdhexaadin lagu waday oo ay markaasi dhinacyadan ay ku heshiinayeen. Xigta ahaan waa dad isxiga marka la eego Firdhiye iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda Sanaag ama beesha Warsangeli. Waxaana sidoo kale Firdhiye mar kale hadda uu weynayaa mid ka mid ah beelihii hoose ee Dhulbahanta ka tirsanaa ama Naaleeye Axmed oo Buuhoodleh kaga dhawaaqaya go-aan culus oo ay ku taageerayaan dhanka iyo beesha Warsangeli, iyaga oo u arkaya in gobolka Sanaag markani ay ka jari doonaan dhinaca waqooyi bari oo ay gaari doonaan go-aan dhankooda oo mideysan, sidoo kalena ay suurtagal tahay in ay Somaliland iyagana ku biiraan oo ay ogolaadaan nidaamyada markaasi iyo qaabka loo marayo. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaana muujinaya xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee waayahan dambe ama maalmahan dambe ee soo ifbaxa, iyada oo beesha Warsangeli ay markaa ku adkeysteen dhankoodu in ay Firdhiye ka tirsanayaan waxyaabo badan. Markii la dhisayay maamulkani ee loo yeeray beesha Warsangeli, waxa ay wajaheen eedo markaasi ay u jeediyeen dhinaca iyo xubnaha ee Firdhiye u hogaamiyo, iyaga oo sheegay in maalintii ama xilligii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sugnaa Laascaanood in loo diiday khudbadii hadaljeedinta ay ku qornaadeen odayaasha dhaqanka oo meel la iska dhigay, weliba af cad oo Firdhiye ku sheegay in ay markaasi ka dhammaatay hadalkii oo laga xiray microfonka. Markaasi wixii ka dambeeyey caaqilkii la dilay waxa uu ka mid ah xubnaha diidanaa ee dhaliisha weyn u jeedinaya Firdhiye iyo nidaamkiisa, waxaana ugu dambeyn ay ka wareejiyeen hortooda Firdhiye iyo maamulkiiba kadib markii duqeyn ay ku dileen isaga oo ku sugan Ceelbuux oo deegaano u dhow dhow markaasi aada u xoogan. Beesha Warsangeli hadda waxay u yeereen oo ay laba daro mid doore xilligan ku yiraahdeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka waqooyi bari ee dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay ama ay dhistay, waxaana Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka xilligan uu wajahayaa culays laba daran mid dooro ah kadib markii horey uu la coloobay Puntland isaga oo Firdhiyo taageersan, dowladda Soomaaliyana ay wadatay. Mar kalena hadda beeshiisa hoose ayaa u yeertay, iyaga oo ugu baaqay in si deg deg ah uu ugu soo laabto gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanadii markii hore uu ka baxay, beeshiisana uu dib ugu soo guri noqdo. Balse lama oga in uu aqbali doono iyo go-aanka ay qaadan doonaan xilliga markaasi rasmiga ah ee go-aanadaasi ay soo afbixi doonaan iyo macluumaadka kale ee markaa ku xeendaaban ama la xiriira. Balse wararku waxay sheegayaan in ay beesha Warsangeli go-aansatay in aysan tirsan haddii uu ku adkaysto dhaqdhaqaaqyada socdana uu sii ogolaado, dhankooduna ay gaari doonaan go-aano culus oo deg deg ah oo isaga ka dhana ama war ay kasoo saari doonaan odayaasha dhaqanka. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari oo Firdhiya hadda la shaqeeya kuna sugan magaalada Laascaanood, ayna xilligan u jeediyeen dhaleeceen iyo eedo waaweyn oo dul hoganaya, balse ay socdaan si la mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee xilligani eedahaasi uu ninkan dusha markaasi looga saaray. Dhaqdhaqaaqyada socda waxaa ka mid ah tallaabooyinkii ee saacadihii lasoo dhaafay ee loo jeedinayay in dhinaca iyo Somaliland ay markaasi beesha Warsangeli ay kala heshiiyeen oo ay durbaba la wareegayaan hubkii iyo saadkii ciidan iyo weliba ciidamadii loo diyaariyey. Waxaana beeshaasi ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan ay lagu hirgelinayo, iyada oo weliba ay gaareen go-aano culus iyo tallaabooyin ee military. Wararku waxaa sidoo kale ay intaasi ay kusii darayaan hadda in ay markaasi xukuumadda Ciro ay qaadi doonaan qorshe kale oo culus oo looga hortegayo tallaabooyinka ay markaas soo maleegayaan dhanka iyo Firdhiye iyo maamulkiisa ama dhinaca Cabdirashiid Jibriil iyo sidoo kale xubnaha Firdhiye markaa uu hogaaminayo. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka waqooyi bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, haddana ah Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari uu deegaanada uu kasoo jeeda ee gobolka Sanaag ay xilligani eedo culus u jeedinayaan, iyadoo oo aan la ogeyn go-aanka kama dambeysta ah iyo halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo sida markaasi go-aankani looga gaari doono. Balse wararka qaarkood ayaa muujinaya xilligani inay yihiin kuwo ay si deg deg ah dhinacyada qaarkood uga jawaabi doonaan. Tallaabooyinka ayaana ah kuwii ugu dambeeyey ee lagaga jawaabayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda socda. Somaliland waxay si gaara markaasi xilligani ay ula dhacsan yihiin go-aanka beesha Warsangeli ay gaarayso, kadib markii xubno saraakiila oo loo diray inay ciidamadaasi iyo sidoo kale heshiisyadaasi dhammaystiraanba ay durba wada gaareen heshiisyo hordhaca. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaana hogaaminaya xubnaha beesha Warsangeli ku qanciyey in ay qeyb ka noqdaan nidaamyada adag ee maamulka markaasi iyo sidoo kale hanaanka wax lagu wadayo, iyaga oo weliba ciidanka ay go-aamiyeen inay ka bixiyaan goobihii iyo furmihii dagaalka ee markii hore ay la joogeen. Waxaana socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, iyada oo weliba duleedka deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo meelo duleedka ka ah ay markaasi geeyeen ciidamadooda dhankooda. Maamulkii Firdhiye ayaana wajahaya culays aada u xoogan oo kaga imaanaya dhanka beesha Warsangeli, oo markan ku goodinaya in ay ka aargoosanayaan oo ay u cadgoynayaan caaqilkii la dilay ee weliba sida xaqdarada ay sheegeen in duqeyn uu amarkeeda lahaa ama uu saxiixay dilkiisaba Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Welibana ay sheegeen in uu xilligaasi go-aanada markii uu Firdhiye qaadanaya uu raalli ka ahaa hogaamiye ku-xigeenkiisa oo gobolka Sanaag kasoo jeeda, caaqilkana ku heyb ahaa. Balse waxaa wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan in ay dhinaca ciidamadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag ay hal goob isugu geeyeen beesha Warsangeli. Sidoo kalena Naaleeye Axmed oo Dhulbahanta ka tirsan ayaa iyagana waxa ay suurtagal tahay inay go-aan gaaraan oo ay beesha Warsangeli la saftaan ama in ay go-aankoodii hore ay kusii taagnaadaan. Buuhoodle iyo goobo kale ayaa dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshayaal culus oo lagu hortegaya Firdhiye ayaana socda, iyada oo weliba wararka soo baxaya ay muujinayaan xilligan kuwii ugu cuslaa ee eedo waaweyn laisugu jeediyo. Hogaamiyaashan ishaya ee dhinacyadan kala duwan ayaana waxay yihiin kuwii muddooyinkii ugu dambeeyey aadka ugu loolamayay arrimahan qaarkood iyo dhaqdhaqaaqyada socday, waxaana durbaba eedahan la isku jeediyey ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa, iyada oo weliba hubkii ugu cuslaa ee beeshani ay horey ugu wareejisay Dhulbahante in hadda ay dib kala laabanayaan. Firdhiye iyo maamulkiisa oo marka hore ay taageersanaayeen Warsangeli waxay hadda bilaabeen inay ka laabtaan oo ay dib uga gurtaan qorshahana ay ku tilmaamaan xilligan inuu yahay kii ugu weynaa oo ay kaga hortegayaan tallaabooyin ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada ay ku doonayaan in xilligani ay kaga jawaabaan fariimaha iyo sidoo kale waxyaabaha ka imaan doona dhanka iyo dhinaca maamulka ee Firdhiye u hogaamiyo. Tallaabooyin iyo qorshayaal kala gedisan ayaana ka socda meelaha qaarkood. Sidoo kale waxaa beesha Warsangeli ay markaasi horay kulamo ula qaateen xubno ka socday Puntland, iyaga oo intay ku jireen ayakatashiga iyo qorshayaasha markaasi dhinacyadana ay wadeen ay kulamada la qaateen dhinaca garabka Puntland, markii dambena ay ku qanci waayeen waxyaabaha iyo qaabkii wax loo waday, balse ugu dambeyn kulamo ay la qaateen dhinaca iyo xukuumadda Somaliland oo ay markaa madaxtooyada Somaliland qaarkood kula kulmeen xubnaha ugu sarreeya xukuumadda, lagu qanciyey inay qeyb ka noqdaan markaasi Somaliland, oo aada markaa looga dhaadhiciyey nidaamka iyo qaabka wax loo wadayo oo ay Somaliland markaasi ogoleysiiyeen odayaashii dhaqanka ee la kulmay. Waxaa laysla qaatay in beesha Warsangeli ay ciidamadeeda ku wareejiso Somaliland, mar kalena ay markaasi xubnihii xukuumadda ay ku lahaayeen iyo sidoo kale dhismaha golayaashii iyo qeybihii kala dugnaa ee beeshaasi ay ku lahaayeen Somaliland xuquuqdooda ay sidoodii u tahay oo ayna cidna ka faragelinin. Heshiisyada la gaaray ee Cabdiraxmaan Cirro xubnaha wakiilada ka ahaa ay la gaareen beesha Warsangeli ayay ka mid ahayd, waxaana beeshaasi markaa iyo wixii ka dambeeyaba ay go-aan culus ku gaareen inay ka aargutaan hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye, oo ay sheegeen in ay markaasi u qaadi doonaan tallaabooyin ciidan. Weliba Waxaa xubno ka mida beesha oo gadoodsanaa maalmihii lasoo dhaafana ee banaanbaxyo ka waday gobolka Sanaag ay ku goodinayeen in haddii aanan jawaab dhaba laga helin Firdhiye oo ay markaasi arrinta dilkii caaqilka ka hadlin, in kiiska uu weynaan doono, ayna iyagu weerari doonaan Laascaanood ka soka Somaliland oo duulaan ah. Waxaana beesha hadda ay markaasi wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ciidana ee ugu xooganaa ee waayahanba markaasi taagnaa. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayaana muujinaya xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee markaasi la qaado iyo tallaabooyin ciidan ee durbabo markaasi issoo tara. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqyadani inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee garabka ciidamada taabacsan beesha Warsangeli ay qaadayaan. Qorshayaal kala duwan ayaana ka socda goobaha dagaalka qaarkood, waxaana sidoo kale wararku ay markaasi muujinayaan ama tilmaamayaan xilligani in beesha Warsangeli ay gaareen go-aankii ugu dambeeyey, ciidankii ugu badnaana ay u dirayaan furmaha dagaalka si ay u garabsiiyaan ciidanka Somaliland ee jooga goobaha jiidaha hore ee dagaalka ah, dhaqdhaqaaqyadana ka wada halkaasi. Waxaana mar kale la arki doonaa ciidamada beesha Warsangeli oo ka dagaalamaya goobaha dagaalka iyo fagaarayaasha waaweyn, iyaga oo weliba garab siinaya ama dhinac taagan kuwa xukuumadda ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana beeshaasi heshiiskii lala galay waxa uu markaasi ku bogaadiyey odayaashii dhaqanka ee dhinacyadan ee wada hadlay sida ay markaasi arrinta u maareeyeen iyo xalka dhabta ah ee midaysan ee dhinacyadaasi laga gaaray.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Kiiskan dhan waxa uu ka yimid oo uu kasoo bilowday dilkii caaqilkii beesha Warsangeli ee duqeynta lagula beegtay ee deegaanka Ceelbuux ee gobolka Sanaag. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey Firdhiye, Puntland iyo Soomaaliyaba ay markaasi ahayd kuwo fariimo kala duwan diray, balse beesha Warsangeli oo kacdoonno waaweyn sameynayay, diidmooyin waaweynna soo bandhigay, ayaa ugu dambeyn waxay ku adkaysteen in ay caaqilkii la dilay ee weliba ay sheegeen in sida xaqdaradaha lagu dilay ay u aargudayaan, iyaga oo mari doona sifa ka duwan kuwii laga filayay iyo wixii markaasi laga soo wareysanayay ama laga maleysanayay. Waxaana socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaq ciidan ee lagaga hortegayo qorshaha ay ku doonayaan Firdhiye iyo maamulkiisa inay ku maareeyaan kiiskaasi, xalkana ay ugu raadiyaan. Balse waxaa dhinaca kale xilligan amara culus bixiyey beesha Warsangeliya odayaashoodii dhaqankii qaybo ka mid ah, waxaana ay bixiyeen tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu cuslaa ee fariimihii iyo dhacdooyinkii dhacayba loogaga jawaabayo.